Dad badan oo iscaynayaan arkay. Waa sida iscaynaya, ayagaa iscaynaya, qof iscaynaya. Adi ma ka mid tahay dadkaasi? Sidee ma taqaanaa? Aniga waa madax adkahay. Aniga haddii aan qof doodno, familkay way yaqaanaan, ma jecli in la iga raayo, ma la iga reen karo, gar imaba gashaba. Aniga saan u madax adkahayaa. Maalinta adiga waa ku dhasha aniba hashaas, aniga caadi ma ihi. Qofkan asaga wuxuu u maleeyaa in normaal ay tahay, caadi ay tahay, reer magaalnimo ay tahay, inuu madax adag yahay, inaynan gargalin, inuu mar walba uu raayo, laazim ay tahay inuu raayo ilaa ay familkiisa ay gacan ka taageen. Laakiin dhinaca kale si indirect ah ma ahan, xataa si direct ah, toos ah ayaa wuxuu u leeyahay: ani jaahil dhiga dhaadheeraan ah, wax aan fahma ma laha, cid wax ay fahansiin kartaan ma laha. Ma fahantay hadda inaad iscaynayso? Ma jiro asalba qof sheeganaya inuu madax adag yahay, gargalayn, cid iga reen karta ma lahan, aaminsan inuu caqli leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan caqli ma lihi, dabaalan ahaan leedahay. Fadlan arrimahaasi waan arkay, dhaqan badan oo dad badan ay la nool yihiin weeyaan, sax ma ahan. Haddaad saa tahay, fadlan waa in aad qofka kale aad dhegaysan karta, waa inaad ogolaan karta in lagaa raayo, waa inaad ogolaan karta inaad rayso sidaad u ogashahay, cafwan, in aad rayso, u ogolo in lagaa reyn karo. Adduunka macquul ma ahan mar walba waa reera reena, la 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 la, gar ima gasho aniga, lagama yaabo waxaan ku dhego mara ku dhegaan ahayo kama foqo, aniga waa madax adkahay. Xaq iyo baadil waa madax adag tahay mar walba, yani cid kaa reen karta ma lahan. Isjilci, isdaweynida iyo kibirka iyo isqaadqaadka waxay ku tusaysaa in qofkan uu zero yahay. Si toos ah ama si dadban ayaad qofkii waxaad u tusaysaa caqligaada intuu yahay, waad u miisaamaysa, waxaad leedahay waa kana caqligayga rubac iska dhaafay, tumun xataa ma dhama, caqligayga saasuu u yaryahay. Fadlan iska jir intay goori goorta iska gaar. Haddaad dhalinyaro tahay, haddaad qof weyn tahay, ogolow in qofka kale uu kaa reen karo, aadan mar walba guush macnaha ay ku raacayn. Jooji in aad sheegato inaad madax adag tahay, jooji in aynan gar ku gelin aad aaminsan tahay. Waxyaalaha oo dhan waa calaamaadka jaahiliinta. Qof inuu jaahil yahay wax lagu garto ayaad sheegaysaa. Ogow, qofka jaahilka ah wax ma fahmo, qofka jaahilka ah gar ma gasho, qofka jaahilka wax ma dhegaysto. Ha noqon sidaasi. Jahliga ma ahan un keliya wax baan soo xarxariiqday, soo bartay, ma ahan. Caqliyan qofka inuun wax fahmi karin, gargalaynin, jaahil weeyaan, yani caqli ma lahan weeyaan. Dhinaca kale waa erey xun, laakiin dabaalan ah weeyaan. Fadlan iska ilaali, Allah ku barakeeyo. Haddaad saa tahayna xishow hadda kadib, insha Allah gadaalna isu dhig.